Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland oo lagu dhexdhexaadinayo wadanka Jabuuti. Maxaad xilligan kala socotaa qorshaha halista leh ee madaxweynaha Jabuuti uu xilligan u maleegayo Soomaaliya? Sideese ayay uga falceliyeen siyaasiyiinta xogtan helay? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo fadeexadii ugu weyneed dhex fadhiya. Maxaad xilligan ka og tahay lacagta u lunsaday Aadan Madoobe? Waa kuwa xildhibaanada xilligan xaqiijiyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqataan, naga ilaaw inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan ah xogo dheeraada ay kasoo baxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegay wadanka Jabuuti, taas oo ay ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan gudaha wadankaasi ay xaqiijinayaan in halkaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay kadib markii casuumaad uu ka helay adhigiisa wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo la sheegay inuu xilligan gadaal ka riixayo qorsho Soomaaliya aanu markaasi dan ugu jirin. Waxaana uu arrintan ragaad culus oo ku noqon doona dhinaca Soomaaliya kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu doonayo inuu wadahadal u furo oo ku qotamo arrinta ee xilligan Itoobiya heshiiska ay la gashay dhinaca Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa xilligan waxa uu dadaal ku bixinayaa sidii ugu hergeli lahaa qorshaha xilligan uu heshiiska kula saxiixday dhinaca dowladda Itoobiya, taas oo ilaa iyo hadda caqabad culus ay ku noqotay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii xiriirka guud ahaanba ee saaxiibtinimada iyo wada shaqeynba ay u jirtay dhinaca dowladda Itoobiya. Labada dal ayaa tan iyo markaas wixii ka dambeeyey waxa ay noqdeen laba wadan oo aada isu colaadiya. Sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo walba oo arrintan markaasi lagu soo afjarayo. Xogaha aynu xilligan helayno waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in qorshayaasha culus ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu gadaal ka riixayo ay tahay sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu hergelin lahaa arrintan, maadaama cadaadiskii ugu weynaa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya dhan walba ay ka saartay Somaliland. Sidoo kale arrintan ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay markaasi ku noqotay mid looga faa'iideysto dano siyaasadeed iyo weliba siyaasiyiin badan oo ay Muuse Biixi ishayaan, ay noqotay wadada keliya ay xilligan usoo maraan, iyada oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligan markaa si weyna uga cabsi qabo dhinaca tartanka ama loolanka doorashada inay halis weyn ah ku keeni karto. Waxaana uu doonayaa in buuggaas guud ahaanba uu xilligan ah halkaasi kusoo xiro. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa xilligan waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in qodobkan uu si cadaadis ahi ugu dirqiyo, maadaama dhinacyo kala duwan ee xilligan ay tilmaameen in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si hoose wax ula wado dhinaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn qorshahan iyo weliba go-aanka uu ka qaadan karo, maadaama warbaahinta gudaha dalkaas ay hoos u dhigtay safarkiisa, waxaana la ogeyn labada dhinac waxyaabaha markaasi kasoo bixi doona. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qoraal Villa Soomaaliya boggeeda lagu daabacay lagu sheegay in xiriirka labada dal keliya la doonayo in la xoojiyo, madaxweynuhuna uu halkaasi safar shaqo oo ku tegay kadib markii dalal dhowr ahi oo Afrika.
Xitaa qayb ay ka tahay uu madaxweynuhu soo maray. Arrinta ugu weyn ee dhinacyada ay xilligan markaasi tilmaameen ayaa ah in qorshahan uu yahay qorsho aan dibadda ama bannaanka loo soo saari doonin. Wahagaag, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xilligan waxa uu dhex fadhiyaa fadeexad aada u weyn kadib markii la sheegay in uu lunsaday lacago badan, taas oo ay xubno xildhibaano ahi ay xaqiijiyeen in guddoomiye Aadan Madoobe lacagtan uu kala baxay khasnada dowladda, isaga oo markaa ku soo qaatay daryeelka ee xubno xildhibaano ahi oo markaa xaaladooda caafimaad ay aada u liidato. Waana qodob ka mid ahi qodobada Golaha Shacabka xilligan u degan, oo haddii uu xildhibaan daryeel u baahdo, guddoonka uu markaa awood u leeyahay in lacag uu uga soo saaro khasnada dowladda ama markaa bajetka ku baxaya guud ahaanba xubnaha ee xildhibaanada Golaha Shacabka. Hase yeeshee xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo isagu markaa ka mid ah xubnaha xildhibaanada sida weyn ay isu hayaan guddoomiye Aadan Madoobe oo mucaaradka isagu markaasi qayb ka ah ayaa xaqiijiyey in uu fadeexadan ku kacay musuq maasuq guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe, balse arrintan ayaa sidoo kale waxaa xaqiijiyey xubno xildhibaano ah uu markaasi qayb ka yahay Cabdulaahi Aadan Akulane, Kulanajiis loo yaqaano, oo isaguna markaasi ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee mucaaradka. Xaaladda Aadan Madoobe ayaa xilligan halis weyn ah ku jirta, maadaama laga cabsi qabo in xubnaha xildhibaanada ahi ay iyagu markaasi qaadaan tallaabo ka dhan ahi guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo xubno xildhibaano ahi oo iyagu badankood laga soo doorto dhinaca deegaanada Puntland iyo weliba ee xilligan dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed ay si weyna isu hayaan, maadaama ay si weyna u dhaliisan yihiin habka hogaaminta guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Eedeyntan maadaama uusan ka jawaabin ama dhankiisa xubno xildhibaano ahi taageersan aysan ka hadlin arrintan, waxa ay xubnahan xildhibaanada ay xaqiijiyeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya baaritaan dhaba ay ku sameyso, maadaama ay soo lalaabatay kiisaska musuq maasuq ee uu guddoomiyuhu markaasi ku kacayo. Xaaladda Aadan Madoobe waayadii ugu dambeysay waxay ahayd mid ah xubnaha xildhibaanada ee mucaaradka ay wadeen ololo la doonayo in kursiga looga tuuro, balse arrinta ugu weyn ee xilligan uu sameeyey ayaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi xaqiijiyeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu isagu marba marka kasii dambeysa qaadayo tallaabooyin awiiqi kara shaqada guddoonka ee Golaha Shacabka. Xubnaha iyagu markaasi ku xiga Aadan Madoobe ayaa iyagu dhankooda la filayaa in ay war ka soo saaraan arrintan, maadaama guddoomiye Sacdiye iyo Cabdulaahi Abshirow ay si hoose isu hayaan guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu weli markaasi wadaa tallaabooyinka musuq maasuq, ayuu yidhi xubnaha ee xildhibaanada oo isagu u hadlay xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi Waraabe. Hase yeeshee waxaa markaasi ilaa iyo hadda laga dhursugayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madaxdeedu horey ay u xaqiijiyeen in aan la aqbali karin tallaabooyinka musuq maasuq inay arrintan jawaab waafi ah ka bixiyaan, maadaama Aadan Madoobe haddii uu tallaabadan u qaaday ay sidoo kale kaga sii dari karto heerka musuq ee xilligan lagu eedeynayo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.